Ninkan xaaskiisa oo afar cunug u haysa ayaa Buuhood la aaday. Markay Buuhood la aaday, habaryarteedoo Buuhood la joogta, ayadii ilmihii meeshaas qaxooti iyo kaaray ka qaateen cunto. Asagana wuxuu kasoo biilaya dekadu xamaali ka ahaa. Lacagtaas xamaaliga oo dhididkiisa ah oo habeenkii maraakiibta burka laga dejinayo, baabuurta lagu rarayo, ka shaqaynayo, aa lacagtiisana la cunayay. Naagtiisana nin kale ay koombada hoos dhigtay. Gurigiisaa la falayay, beertiisaa la falayay, asagana dhididkiisuu siinayay. Caruurtii asaga oo dhalana way wadataa. Caruurtii iyo naagtii ninbaa soo dhex galay. Habeenkii hawsha meeshaasi ka socotay, xaqaa feeraha ka dilaacay. Teleefoonkii naagta markay uu ninkan soo wacay, maalin maalmaha kamid oo kasta markii la soo waco waa isla hadlaayeen, ninkiyaa ka qabtay. Sheekada meeshay ku fashilantay. Ugu horreysay Qureysho telefoon ina kaa qabato markuu Bashiir kaa qabtay kadib kaa qabatay Qureysho telefoonka?
Bashiir markuu iga qabtay, sirta way fashilantay. Dib dambe igama ayna qabanin telefoon ayada.
Okay, haddii ay kaa qaban weyso, waxaa wacday Bashiir walaalkiisaa wacday, arrinkaa u sheegtay, dhibkaasaa dhacaa tiri. Habaryartii ay la joogtay telefoon ma ka wacday?
Habararta waa ka wacay telefoon.
Maxay ku tiri?
Waxay igu tiri, aniga arrinkaa waxba kama ogi. Gabadha habararta iyo gabadhi taa waa isdagaaleen oo waa ku kala tageen meesha ay yidhahdaan Buuhoodle. Taana iyadna marag iyo markhaatay leedahay.
Oo ninka dartiisa ku kala tageen.
Ninkaa dartiis, Bashiirka dartiis ay ku kala tageen oo xaalad xun ay macnaha ay kala mareen. Ka dambo hadalka waa fara batay. Maadaama hadalka uu fara batay, aan Bashiir aan wala hadalnay walaalkii, hadalka intaan kusoo afjarnay waa inta codka ku duuban.
Bashiir sawirkiisa habaryartii ku tiri ninkii naagti waa kaxaysto oo guri kaleu la aaday.
Guri kaloo la aaday.
Habaryartii markay tiri waxaan waa ceeb ka joogsane, waa dagaaleen.
Kollaba sida ii muuqato way dagaaleen.
Hay.
Ka dambe maadaama wala hadalnay ninka walaalkii aan wala hadalnay, anuni waa iska tanaasulay.
Maxaa ku tanaasushay walaalkeeyo marka ii sheeg?
Waxaan ku tanaasulay macnaha dee
inaan wax ka qaban karin.
Sida hadda wax u dhicin inayna u dhicin, inay macnaha nolol dhegaysanin, inay xumaano kala imaanin. Dee anaga ciyaalkayga hooyadaas sharaftooda ilaalinaya, ma aragti?
Ha.
Bashir ani uma tanaasulin, macnaha ciyaalkayga hooyadaas sharafteeda anoo ilaalinayo ayaa tanaasulay, ma garata?
Laakiin maalinta aakhiro maxaa ku tashanaysay?
Dee aakharo waxaan ku tashanayay, sababtaan u tanaasulay, ceeb baan ka cararaya. Dee meel waxaa la tagi doonaa macnaha
La is xisaabinayo.
Xisaabinayo, qof walba oo bilow aadan la xisaabinayo.
Ninkaas nin karmeed waaye. Markaan sida kale u fiirino, adduun ceebaa laga ordaa, aakhirana cadaabaa laga ordaa. Adduun ceebaa laga ordaa, aakhirana cadaabaa laga ordaa. Hal ceeb qofka astura, Ilaahay kuna ceeb uu asturaa. Gogashiisii xalaasha ahayd, xaaskiisii uu dunida ka doortay, tii afarta cunug oo u dhashay, tii uu dekadda intuu tago maraakiibta burka iyo bariiska iyo sokorta iyo biraha saaran uu dhabarkiisa ku dejinayo, ku biilayay, baa wixii yaraa ay heshiiska ku ahaayeen nin kale wadaag uga dhigtay, siisay nin kale ayay hoos. Ninka ragga ah dhimasho xataa waa ku sabraa, laakiin nin rag ah gurigiisa iyo marwadiisa in loo dibamareeyo, wax ka fool xun adduunyadan korkeeda oo ka dhici lahaa ma jirto. Gabadhii sidaas samaysay, sida aayadaha Qur'aanka Ilaahay uu yiri, horto waxay ku dhacday dembiyada la gala dembiga ugu weyn, oo weliba waxaa lagu rideeyaa qofka dembigaas oo kale ku dhaco in dhagax lagu dilo asaga oo nool. Dhagax in lagu dilo ayay diinta Islaamka sheegtay. Okay, haddii intaasoo dembi ah ay gashay, waxaa ka sii ciqaab iyo dembi badan ninka asagoo og oo nin weyn ah oo aayado Qur'aan akhrinaya, ee wadaad isku sheegaya, ee diin inuu yaqaan sheegaya, oo maanta sunnadii ka muuqato, ayaa wuxuu sameeyey naag la qabo ayuu naag ka dhigtay, oo weliba inay ubad u dhasho uu guri u geystay. Weliba naagtaasi ay tahay midda wiil asaga ou dhalay ou qabo, ma ahan naag kale.
Ma ahan mid uu ku qaldamay, ma ahan gabar kale oo reero kale ah. Ceebaha sii kala xanuun badane, wiilkiisii adeerka uu u ahaa xaaskiis, xaaskii uu qabay oo afar cunug u dhashay ayuu u dibamareeyey oo weliba ka tashkiiliyey oo ka shukaansaday, gurina geystay. Labadooda waxaan dhihi karnaa waa laba dambiile oo Alle iyo Rasuul ka furtay oo diinta Islaamkan u gafay. Meesha ay ku nool yihiin dadkaasna ciqaab iyo cadaab iyo musiiba ku soo fool leh. Dowladda ama maamulka ama dadka meeshaasi mas-uuliyiinta ka ah ama culummada Soomaaliyeed ee reer Buuhoodle, meesha ay joogaan waa Buuhoodle, culummada Soomaaliyeed ee Buuhoodle ku nool, maamulka ee Buuhoodle ku nool, booliiska Buuhoodle ku nool, odayaasha iyo deegaanka Buuhoodle dadka ku nool ee cuqaasha, waxaan ka codsanaynaa oo halkaas usoo gudbinaynaa: deegaankaas waxaa dhex jooga nin Alle iyo Rasuul ka furtay, ku xadgudbay diinta Islaamka, ku xadgudbay dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, ku xadgudbay dardaarankii Rasuulka. Gabar la qabo oo marwe ah oo afar caruura haysata inta kaxaystay ayuu wuxuu ku dhex qabaa Buuhoodle dhexdeeda, uu naag ahaan ugu haystaa. Waa qabaa ma dhihi karne, wuu ku haystaa. Ninkii naagta qabayna waa ninkaas meesha saaran. Ka naagta ku xadgudbay ee reerka Islaameed fadarada dhex geliyey ee nijaasada kula dhex jirana waa ninkaas meesha saaran. Hadda sawirkaas sawir la cadeeyey waa nin madow, indho waaweyn, sujuud ku taalla. Markaan gar male, laakiin hadda garuu leeyahay, wadaad iska dhigaaya. Saddexdii kelmad ee uu sheegaba aayad Qur-aan kusoo dhex daraya. Wuxuu haddana usii gafayaa uu magac xumaynayaa uu sumcad xumaynayaa culummada Soomaaliyeed. Raggii Soomaaliyeed sharafkoodii ninkaasaa ku dheelay maanta. Wiilkaas yar iyo ninkaasaa ujeedaana waa wiil iyo adeerkiis. Ninka funaanada cad wata ee Khaatumo State ku qoran tahay sawirka calanka waa adeerkii. Wiilkaas Janan Aadan la yidhaahdana waa wiilkiisii, walaalkiis baa dhalay. Janan xaaskiisii maanta waxay hoos joogtaa ee ilmo u dhalaysaa ninka la yidhaahdo Bashiir. Bashiirna waa ninka calanka funaanada cad wata waaye. Adduunya meeshaasay marka taagan tahay. Fariinta aan u diraayo maamulka, culummada, cuqaasha deegaanka Buuhoodle ku nool, Daaci Mukhtaarow haddaa i maqlayso, Daaci Mukhtaarow haddaa i maqlayso, nin daaci ah oo diin Islaan mar walba faafiyaa tahay, Buuhoodlana ku nool, waxaan kaa codsanaynaa haddaad joogto noogu sheergareeya. Waxaan kaa codsanaynaa arrinkaas diinta Islaamka gefka ku ah inaad deegaanka Buuhoodle iyo maamulka aad nagala hadasho ee aad gaarsiiso ee aad ku tiraahdo: ninkaas funaanada Khaatumo State wata hadda saas uma yaalo, nin wadaad ah oo gar leh oo sujuud ku taalla waaye. Xaas la qabo ee afar cunug wiilkaasu adeerka laxmiga u yahay dhalay ayuu xaaskiisii haystaa. Xaaskiina raalli bay uga tahay, way la joogtaa. Waxaa la dulmiyey diinta Islaamka, waxaa la dulmiyey wiilkaas Janan ah, waxaa la dulmiyey dhaqankii subanaa ee Soomaalida, waxaa lagu xadgudbay xariggii Ilaahay. Waa takfiir sida aniga ii muuqato. Dib isugu laabta reer Buuhoodle, please and please. Qof haaya lambarka Daaci Mukhtaar hadduu idinku jirana ii soo dira. Qof haaya lambarka Daaci Mukhtaar, meel xun baan ka xirayaaye, hala ii soo diro. Waxaan idin tusayaa isla maantaba hawshan in la faragelin doono, sharcigana lasoo hor istaajin doono ninkaas iyo naagta uu qabo. Codadka aan ka hayno iyo markhaatiyada aan haynana waxaan diyaar u nahay cid walba oo na soo weydiisata oo maamulkaas Khaatumo State ka mid ahna inaan ku wareejino. Annaga waxaan xaq u leenahay inaan dadka dhegaysanno. Markaan dhegaysano kadib, meesha ay joogaan iyo maamulka joogana aan ku salimno, ku wareejinno. Maamulkana waxaan uga fadhinaa cadaalad iyo inaan deegaanka la wasaqaynin. Deegaan kasta oo Soomaali degtan aniga waa deegaankeyga. Meel kasta oo qof Soomaali ku nool yahay aniga waa deegaankeyga.
Daaci Mukhtaar qofka lambarkiisa hayo luuqana ha igu soo diro. Cunuga Bashiira la leeyahay waxa uu noo sheegaya ninkaas weyne takfiirka ah. Ilaahay idinku dhaarsha, balfiiriya, sharaf way dhimatay. Waxaan ka xumahay, mataqaanaa?
Waxaa maqli jira laakiin.
Waxaan ka xumahay deegaan aan jeclahay dadkooda maanta inuu dhex joogo.
Maslaxow, Gaafow ii soo qabo. Gaafow khaatibuu joogaa, booliska aan igu xidhayaa buu leeyahay, joogaa buu hoodle.
Ii soo saara Gaafow, khayr Allah idin sii, soo jiida Gaafow.
Ii soo.